Waa degmo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaa la degay 2006-dii bishii lixaad 6-deedii. Waa magaalada caada ee weyn ee aad aragtaan. Waa lagu nabad qabaa. Nabadgelyadu dee nabadgelyada la arka ee dee iyo colaadaha la arka waa dadka wax la qabtaa. Biyuhuna riigag bay leedahay, laba riig baa ku yaalla. Waxqabad bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin, mid waa fadhiyaaba, wuxuu doonayaa birihii laga bedelo, wuxuu doonayaa soolkii oo fadhiya in la kiciyo. Waxyaalo fara badan buu u baahan yahay. Cid naga kaabto oo naga taakulaysana ma hayno. Beriga horena dowladda aynu caydhanaya Somaliland baa nooga shaqayn jirtay oo noo dhisi jirtay wax. Iyada marka la caydhiyana cid kale oo beddesha maanu arag. Leerkii biyaha waa laga jara, ceelasha biyaha taariikhdooda waxaa la qoday, labada ceel baa isku taarikh baa la qoda, 2011-kii baa la qoda. Dee ilaa xilligaana waa la cabayey oo marba system bay dee marayeen. Haddeera labaduba waa shaqay u baahayeen, way fadhiyaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.